Xarunta xakamaynta cudurrada iyo ka hortagga ee CDC ayaa baahisay tilmaanta saxda ah ee lagu aqoonsan karo cudurka coronavirus. Qofka ayaa halis ugu jiri kara haddii uu calaamadahan soo socda qaarkood ama kulli uu isku arko. Waa marka koowaad, qandho xaddhaaf ah iyo caabuq ku dhaca neefmareenka, sida qufac ama neefsashada oo adkaata kadib marka aad la kulanto qof cudurka qaba. Qandhada iyo neefsashada oo muddo 2 isbuuc ama isbuuc kugu adkaata kadib marka aad la kulanto qofka cudurka qaba waxay tilmaan cad ka bixinaysaa inuu fayrasku ku saameeyey. Hay-adda CDC waxay sheegtay in qofka cudurka qaba uu dadka u gudbin karo haddii uu xiriir dhow la leeyahay, sida inay gogol wadaag yihiin, qol wadaag yihiin, waxbarasho ay kulmisay iyo wixii la mid a. Fogaanta lagu kala qaadi karo waxaa ka mid a 6 fiid ilaa iyo 1.8 mitir. Haddaba ilaa iyo hadda imise dad oo caana ayuu ku dhacay fayraskan? 1, Tom Hanks. Lamaanaha Hollywoodka Tom Hanks iyo Rita Wilson ayaa labadooduba laga helay cudurka coronavirus. Hanks ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawir isaga iyo xaaskiisa Rita oo wada jir ah, iyagoo si shakhsiya isku karantiilay, wuxuuna ku dul qoray: "Waad salaaman tihiin, waxaa ina haleelay COVID-19, waxaan ku go'doonsannahay aqalkeenna si aynan dadka kale u saameyn," ayuu yidhi. 2, xaaska ra-iisul wasaaraha Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau xaaskiisa Sophia Trudeau waxaa laga baarayaa coronavirus kadib markay ku laabatay Canada iyadoo leh astaamo hergeb oo kale ah oo ay ku jiraan qandho yar. Sophia waxa ay joogtay London, halkaas oo ay uga qaybgalaysay munaasabad weyn oo ku saabsanayd riwaayadaha. Callum Hudson ayaa ah ninka saddexaad. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Chelsea ee Callum Hudson Odoi ayaa noqday ciyaartoogii ugu horeeyey ee Premier League ciyaara ee laga helo coronavirus. Ha ka tagin Arteta. Waa tababaraha Arsenal, Master Mikel Arteta. Sidoo kale cudurka ayaa haleelay. Dhammaan kulamada Premier League, kulamada EFL iyo kulamada FA Super Cup oo ay ku jiraan horyaalka haweenka ayaa dib loo dhigay ilaa ugu yaraan 3da Abriil, sabab la xiriirta cudurkan oo ciyaartooyda iyo macallimiinta saameynaya ee aan dadka kale soocaynin. 5, Nadine Dorries waa wasiirka caafimaadka UK. Waxaa laga helay cudurka coronavirus. Mrs Dorries waxay sheegtay inay si iskeeda isku karantiishay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ay markii ugu horreysay muujisay astaamaha cudurka maalinnimadii Khamiista, isla maalintaas oo ay ka qayb gashay munaasabad lagu casuumay ra-iisul wasaaraha Britain. Xagga Iiraan haddaan u jalleecno, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan golihiisa ayaa la sheegayaa in laga helay coronaviruska, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Fariska. Fayraskan ayaa aad ugu faafaya dunida, wuxuuna dadka ku beerayaa cabsi. Sidoo kale cudurkan ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga adduunka, isku socodka dadka iyo nolosha bini'aadamka oo idil. Waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi.